Waa ree yuus yuus unbaa lagu jiri galba.
Ah, waa Sida sida sida.
Haa, horta topic baan ka hadlaynay. Wakaa laba hadal baa la tuurayaa, el baa la qorayaa. Walaal, annaku topic waxaan ka hadlaynay Salal iyo Saylac meel la yidhaahdaa laga hadlayay. Jabuuti iyo arrintan ay inoola tagtay Ismaaciil Cumar Geelle, ilka qoran baa dhigatay halkaa walaal. Ciisa halkaa dhigtay, Ciisaana ka qaadan kara. Horta xanuunka uu Ismaaciil ku hayaa maxay tahay? Waa Ismaaciil tolkiibaa dhigtay, ama dastuur ha masaxo ama dastuur ma maaweelo. Annagu ma ciyaal baana markuuna maaweelinayo. War ninkaa Ismaaciil horta annaga wixii aan ku hadlaynayba wayna dhaafis. Ismaaciil tolkiibaa halkaa dhigtee, war ma xanuunka inagu hayaa ininka unba habar yar guulayso idhaahdee. Walaal, ninkan Ciisa halkaa dhigtay, Ciisaana ka qaadanaya, ka baxa. Annaga xanuun naguma hayo, kulayl naguma hayo, ininku kulayl nagu hayaa, ininkaa u tiriya intuu hayo, ininkaa u tiriya. Anigu uma tiriyo haddaan Ciise ahay. Taa waa taa. Saylac bay ka hadashay walaal. Saylac anaa jooga, caydho baa layska qaadanayaa, in la gaajoonayaa la moodaya. Walaal, Saylac baan joogaa, cilaanku igama dego, gaajada ay sheegaysa ma arag, haraadka ay sheegaysa malaha dadkaygaa ku nool anaku ma arag. Walaal, dadka Ilaahay wax siiyey baan iska nahay. Dagaal baa maxaa dagaal suray bay tiri Ciise. Walaal, Ciise takhasusba intaabuu u leeyahay. Halkaad adigu xaasidnimo iyo basaas u leedahay takhasus, aniguna markaan Ciise ahay dagaal baan takhasus u leeyahay. Ninkaa xoog weyni uu kaa hor xanaaqaaba layidhi. Anigu waxaan u xanaaqo in dagaalka u golay qolxadka u qaato, waan ka xoog weynaha, waan ishubaa. Dhowr iyo afartankaa sanaan dowladahay, waan ishubaa anigu. Walaal, adigu haddaad cabsoonaysid maxaa kuu kadeeday? Maxaa Ciise kaa daba laalaadiyey? Ciise kaniic buu ku arkaa. Wallaahi annagu ninka Samaroon iyo naagta Samaroon kaniic baan u aragnaa. Kaniicdu nii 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 soominayna odhan hal marood sidaa u dharbaaxdid bay walaal kugu daysay. Annagu reerkaasaa baan u aragnaa. Hadalkooga niicda waan dhegaysanaa, cawaan waan ilka qoran baan dhegaysanaa, waraabaan dhegaysanaa, waxaabaan dhegaysanaa. Halka maalineen u kacnana hantida yaa boobay baan kaga siinaa reer Geedi, hablaha yaa kubsaday reer Geedi baan kaga siinaa. Marka walaal, reerkaa iska itaalka yar weeyaan, waa maatida, maatina wax lama odhan karo. Waa reerkaa GB-ga. Soomaali dhexdeed lama salaamo, Soomaali dhexdeed ma taqaano walaal. Dadkii salaamtana bidixday ku salaamtaa. Ismaaciil bal nin Samaroon qodob kala hadal kaalama hadlay. Ismaaciil baa u muuqda. War odaygan madaxa cadla, odayga dadka maxaa ka siinaa? War ninkan ilka qoran baa halkaa dhigtee walaal, adigu ka bax meeshan. Maxaad ka tahay adigu Saylac? Maxaa kaa galay Ismaaciil? Saylac baa laga hadlayay. Saylacaan kusoo noqdo. Horta walaal, taandhooyinkaygu waa la keenay. Taandhooyinkaygu walaal cadceedaan u nacayay intii hore, waxaan u keeni lahaa cadceed baan u nacayay walaal. Lowyacadday ii joogseen, lowyacaddana waan ka soo qaaday, magaaladii Saylac bay ii taallaa. Taandhooyinku walaal Jaynaan u dalbaday, waxaan Jabuuti dhexdeed ka iibsaday maaha. Taandhooyinku suuli bay leeyihiin walaal, meel kale looma galayo. Taandhooyinkan 1000 suuli baa ku dhisan. Taandhooyinkaana waa la bilaabayaa. 9 cishaa hadhay, waxba ma hadhay, in yariyo wadkii. Marka adoona ooyin, anigu shalay waan ku dabaaldegaya, adna sida caadiga bariiskaad soo doonanaysa. Anigu walaal gobonnimo ninka ii qiraan aqaanaa. Anigu gobonnimo inaan Ciise ahay, Ciise weyne inaan ahay walaal, anigu marna Ciise Soomaali kama baxo, marna Canfar uma tago. War anu Canfar qori baa naga dhexeeya. Oromo aad sheegaysa, war anigu Itoobiya oo 80 qowmiyadood ku nool yihiin baan xeerkayga kusoo bandhigtay. Xaflad yar bay tahay. Maxay joogtaa walaal? Qurbay joogtaa, caydho baa layska qaataa, Ciise waraabaa meel walba lagaaga wareeriyo. Aniga 80-kaa milyan ayaa walaal qofkii dhaqaaqi waayey, bajaajadii baa lay kala xidhay. Ilka qoran mooyaane walaal, Ciise iyo Cusbayahan uu yimiday xeerkaas, Ciise iyo Cusbayahan uu yimiday xeerkaa maalintaa. Dhulkana waa lay kala xidhay, Itoobiya walaal lay kala xidhay. Meel dhanna wadooyin bay samaysteen bay tiri walaal. Wadooyinka midna waxaa la yidhaha Xeer Ciise, midna waxaa la yidhaha Ugaas Xasan. Ma garatay walaal? Muudgal Axmedow, meel Dirdhaba ka mida oo ugaaskaygu Ugaas Xasan ku aasan yahayna waxaa la yidhaha Ugaas Xasan baa la yidhaha walaal. Dhul aan lahaynna kuma dooda anigu. Anigu walaal America ma sheegan, no, meel kale ma Muqdisho ma sheegan anigu, laakiin Jabuuti triangle baanahay anigu. Anigu Jabuuti iyo Itoobiya iyo Somaliland baan degaa. Adigu hadduu Biki iyo Boorama Ilaahay kugu koobay walaal, de ma Ciisaad cunsuriyeyn?
Maxaad igaga qaadi? Uu galbaday kaniya, maxaad iga qaadi walaal? Anigu ninkaa ilkaha qoran leh waxaan ahay ciddii isku sanka ii taagtana ilkaha qoran baan ku cunaa anigu. Warbar reerka nijaasta iskoo hordhigaya qol baad arki Ciise cawaan, Ciise waraabe, war waraabaan ahay. Yes, cawaan baad igu sheegtay, buug baan qortay. Buuggan aan qortay buu xanuun kugu dhacay. War 19-kii hadduu xanuun corona virus layidhaa dunidii ku faafay, Samaroonna xanuun xeer Ciise layidhaa baa ku faafay, uuna dhammaynayaa. Xanuunkaabaa ku dilaacay. 25-kii xanuun xeer Ciise layidhaa baa ku dilaacay. Anigu xeer Ciise walaal cid lama korkorin, meel uma tegin. UNESCO waa 157 wadan walaal, 73 wadani waa Muslin, ma garatay? Hadduu xeerkani khaniis yahay, gaalnimo ku jirto, 73-kaa wadani walaal siday iiga yeelayaan xeer diinta muslimka ka baxsan? Sidee u qaadanayaan walaal? 100% xeerkani wuxuu ku dhisan yahay diinta muslimka. 600 oo sano ka hor baa City lagu qoray xeerkan, mana jirin khaniisnimo, ma jirin walaal. Shalay markay social media yimiday baa khaniis iyo waxa la bartay. War ninka iyo naagtaa kala xishoon jiray 600 oo sano ka hor. Khaniisnimadan ay sheegayaanna dee walaal, ninku golihiisuu kaaga maahmaahay. Adaa sheegaya waxaanaad sheegaysid walaal, adaa ah. Xeerkani anigu cid lama baryootamin. War anigu 16-kii ayaan luuqad walba ku qoray. Markii hore Soomaaliya iyo Ingiliish iyo Faransiis buu ku qornaa, luuqad kastaan ku qoray. 16-kii baanan ku qoray walaal, buuggana waa la qaatay. Maxaad ka ooyi? Xanuunka uu kuga hayaase muxuu yahay? Reerkaa Ciisaha laydhaabaa ku kala baxa, dhiig hadday tahay, dhagar hadday tahay, dagaal hadday noqoto, mag hadday noqoto. Adiga xanuunkan kuga hayaa walaal muxuu yahay? Anigaba ima soo dhaafsano xeerkaniyo. War Soomaalidii kale walaal hambalya bay tiri, magacaygii baad kor u qaaday deer. Laakiin reerkii hal har xalaalihiba xaaraan iyo nirig xalaala ma dhasho. Waa reer xaaraana, xeerkana saas bay u diidayaan. Marka la wadwadi maayo walaal, daaliin walaalahayo. Annaku Saylac baan joogaa, cid iga hadday berri subaxana walaal life baan soo kori, taandhooyinkan niigu qaban. Anigu Ciisaan huma cabsoodo, reerkaa ilkaha qoran laanahay anigu ee cidiba qaban. Aniga Ciisoon bay qaban karaa. Soomaalida kalena anu walaal waxba kama arag, laakiin Soomaali lagama dagaalamine, laakiin ka maarsami mayso sidaan u malayn. Reegeedii baa kolley soo celin kubsigii iyo dhicii iyo
Waa mahadsan tahay gabadha Ciise weynahay walaale. Aad baan kuu salaamahayaa, magarata landheer landheer dhalay, guuleyso. Aan kusoo laabanno siyaasadaha haddaba, wixii meegaga iyo wixii kale, wixii update oo cusub ay siino, wixii update hayaa ha soo fulaan. Waxa isbedelay weli inay meeshii taagan tahay, in la iska bedelay saacaddii iyo taariikhdii. Qof baa hadda ii yimi oo wuxuu igu yidhi shanta bisha waa la fahansiiyey qolyaha maaragtay Isaaq gonigosadka aan gacan libaax way fahmeen baa la yidhi araabtii shanta bisha. Ciisena waa ka diiday inuu dib u dhigo, maalina dib u dhici maysa, saacadna dib u dhici maysa, waqtigeeda lagu tegayaa la yidhi. Arrintaana de ma garanayo wax fahansiiye, laakiin dee sirdoomadu waa iska badan yihiin. Waxaa laga yaabaa meelaha wararka inay ka maqleen. Shanta bisha alaab la fahmi kara may ahayn, laakiin waa nasiib darro in la fahmo. Waana soo dhaweynaynaa shanta bishana, waa waqti fiican weeye. Waa xilligii kalcada uu Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam isaguna marayay. Waa maalintii lasoo weeraray taariikhda carabiga ah ee hilaadiyaga ku beegan. Waa arrin guula, waa arrin maasha Allahya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa kasoo qayb galaysaa. Anigu waxaa islahaa Ciise haddii lagu adkeeyo dib bay uga dhacayaan, laakiin meeshoodii bay taagnaayeen. Arrintaana waa bogaadinayaa. Kale anigu dadka warka wahaya baana maalintii lagu aaminayo shanta bisha xogogaalka u ahaa. Dee lagana codsaday inaan meelaha kaga hadlin, laakiin arrintaa dee waa reerku waa fahmay, reerku aqiilay marise, laakiin xoogaa wuu yiri fahmay, waxbay yiri waxbay dad baa waxay soo qorayaan munaafiq munaafiq ma yihiin, munaafiq ma yihiin, xaqiiqda laga hadlaya.
Okay, anigaa ka hadlaya.
Nimankan Ciisaha waa bareersan yihiin, magarata.
Ma hadli kara haddaba aniga walaal?
Deegaankoodana cidima diidayso. Haa walaal, soo dhowaa, update-ka naga dabageeyey wixii update ahays.
Horta maxay ahaydeen xeerka Ciise maaha bisha shanteedu waa sax. Xaggii maalintii ballanta Hargeysa la jooga ee lagu kala dhaqaaqay, xaggii yaan anigu taaganahay. Ogaaskuna maalintii uu shirka galay wuu ku dhawaaqay.
Midhidhna dib ugama dhacayno, waa sax. In waa ogaaskayagu uu Jabuuti yimiday, uu isagii iyo gandayaashii ay xaggaa fadhiyeen, maantadan ayuu dib u noqday, uu ku noqday Etoobiya. In sheekaduna shalay tole soo dhammaatay.
Waa
In waftigii ka baxay Somaliland ee Jabuuti aadayna waa laga dhaadhiciyey, waa loo sheegay ina hal second dib looga dhacayn, dib in looga dhacayn waa loo sheegay, muqadasna inay tahay oo la qabto. Taa way qaateen, wayna liqeen, Cirana uu liqay, way qaateen. In dadkan dhagaha lownbaa dee durmaanka loo tumayaa, loo qaraacayaa, laakiin sheeka way soo dhammaatay. In anaku Ciise weyne ka Jabuuti jooga iyo ka Etoobiya jooga iyo ka dibadaha jooga iyo ka Soomaaliya joogaba waan is ognaho, kursi midaataan ku wada fadhinaa, waana diyaar wuye, waa la wadayo, nin kastaba shandadiisa uu soo xidhay. In odayga Cira wuxuu ku dhawaaqay in xaggan Etoobiya wax waan ka baqayaaye buu dhahay, Ciisow Etoobiya, Ciisihiina Etoobiya intay Jabuuti iskugu yimaadaan xaggaa kasoo wada gala. Waa hadalku isagu naga qabsada, uu yidhi, uu soo dirtay, uu yidhi bes xaggaa un kasoo galo xuduudda Jabuuti kasoo wada gala Ciisow. Taana waa la yar diidanaaye, waxaa la hayay maya, labada dhinac baana kuwaan kasoo galaynaa, oo taa waa laisku yar haystay. Laakiin sheekadu way dhammaatay. Xeer Ciise 5ta bisha u dhacayaa, wad iyo de xagga Alle mooyaan, laakiin taa waa laba Cali kuma wada hadlaysa, waa lagu kala dhaqaaqay, way dhammaatay sheekadaa. Anagu waa waxaan baryahan u aamusnay, waa waxaan maxaa ahaydeen TikTok meelaha uga joogsanay, arrimahayaga iyo danahayaga gaarka noo ah. Anagu waxaan hadlo aan sheegno ma jirto, sir bay noo tahay de bes. Xaggan waxay dadka nacaayayee laangaabka unbaan u jawaabaynaa, laakiin arrimahayaga way noo soo dhammaadeen anaka bes, way dhammaadeen. Dadka laga ilaalinayo xuduudaha ee askarta loo soo dhigana waa iyaka, xalfadeedana kama soo qayb galayaan baan dhahnay, waan u sheegnay. Laangaabnimadooda iyo sadaqadii ay wateen hala hadhaan baan dhahnay. Markaanu xaggaa baan kaga baxay.
Waa mahadsan tahay.
Jiiro ku socdaa.
Sidaa haa, sidaa walaal ku soco.
Ahleen, waan ku salaamaya naadeer dhammaan iyo dadka golaha saaran oo dhan. Hoostan caawa anigo iskara mashquulsan, hoos idinkeena dhegeysanayay, aad iyo aad baan hawsha ula socday. Anigu markaa only waxaan doonayaa, ma sii dheereynayo, laba su-aalood baan qabaa for Samaroon iyo Ciisaba. Su-aalahan insha Allah rabaa inaan weydiiyo. Su-aalahayguna sidan bay noqonayaan. Waata hadda la yidhi 5ta bishaa la qabanayaa. Saansaantana waxay u eg tahay kolley waxaynu maqlino oo ina noo muujinayaan dadka xukuumadda Somaliland ee ku sugan Jabuuti. Marka halkaa waxyaalo badan baa xitaa iyadoo xafiiska lagu shiraya aan la dhex fadhiyin, waxyaalo badan baa laga dareemayaa xagga jilaaca, maxaa la yidhahdaa, dowladda Ciro inay u xaglinayso, inay mataqaanaa dhinaca Ciisaha ay samaynayso. Markaas su-aasheeda waxa weeye, maalintii hore markii la baajiyey beesha Ciise markiiba iyagu protest bay sameeyeen. Waxyaalo waxay aada ugu dhiiradeen, mataqaanaa dhinaca galbeedka aada looga sameynin, oo ah calankii Somaliland inay gubeen, kii Soomaaliya ka taageen, ay markiiba solidarity ay sameeyeen, ayna tusisa daba iyagu say ay mataqaanaa bold u yihiinoo yacnihii rag aan la gabanayn wuxuu ay doonayaan muujin bay muujiyeen. Marka mar labaad haddii sheekadaas ay baaqatana, kolley dee waxaan isleeyahay wax yar kama soo socdaan. Markaa su-aasheeda waxay tahay, beesha Samaroon haddayba noqotaba, ileen ma aha hadday dhowr jirba xitaa jiir weydiiyey, uu yidhi hadday baaqato maxaa samaynaysaa? Markaa ma baaqanayso, it's not the answer, jawaab ma aha, wax qeybka cidina ma oga. Laakiin sideedaba plan A iyo B iyo A haddii kugu jirto, B-na waa lagu tashadaa, weligaa ku tasha. Nabad iyo colaad marka aad wax aad diidantahay ay jirto way noqon kartaa. Beesha Samaroon oo aan isku tiirinayn Isaaq, idinkoo halkaa jooga, ilaa Ciisaba intuu halkaa istaago keligii isagoo qabiila shafka tunta uu yidhi anaa Ciise, tanna anaa wax ka samaynayo oo waxaan dagaal iyo buuqiyo ula tegayo beesha, yacni anaa xukuumadda Somaliland la dagaalamayo. Markaa Samaroon iyagoo aan Isaaq isku lifaaqin oo aan jamhuuriyad barakaysan iyo waxaa toonna aan ku galgalan, iyagu intay ase qabiil ahaan halkaa u istaagaan, maxaa idii meel ah? Wax annagu Soomaali baa leeyahay, waa layska warhayaa. Substance iyo waxaan u baahannahay Wax aa leedahay anagu kuma lihi, idima lihi, kuma lihi anigu sirtiina noo sheega. Maxaa idinkaga meel yaala haddayba noqoto inay dhacdo? Ciise, su-aashaas same, idinkana sidoo kale. Waa mahadsantihiin.
Horta anigu Ciisaan ka hadli aan u kuu jawaabi walaalka Ciise haddaan horta magac Ciise ku hadlayo.
Inaad Waad uga jawaabiyey, waxaan usoo yar koray inaan ku nigu yar niga yar saxo. Waa run.
Update ma na siinaysaa?
Ha.
Update ma haysaa?
Ha.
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 Waay sida.
Gabadha hadda update-ka horta gabadha waa idiin soo sheegtay, laakiin mid baa doonayay inaan ka yara saxo. Odaygu wuxuu idhi bay ahayd Cira ka qabsatay markuu Jabuuti usoo diray wafdiga in sidaad sheegaysa waa run, Etoobiya waan ka yara cabsoonayaaye Jabuuti in laga soo wada galo waa intay ku dhiirteen xilligii haddaba kama ridayna e haddaba Ciisow Jabuuti ah kasoo wada galo iskugu kaalaya baabuurada intaad inagu kharashka qaadatiin maaxine annaga Somaliland baa kharashka qaadan lacagta baabuurada Ciise oo dhan soo guraysa waan bixinaynaa, waan nila bixinaynaa bay ahayd. Maya bay yidhaahdeen ogaaskii iyo gandihiisii, annaga waxaa noola imanin. Ciise ikhtiyaar buu leeyahay, meesha alle iyo meeshuu joogo, xuduudda alle iyo xuduudduu joogo waa ka soo galayaa. Ammaankii baan u cabsoonaynaa. Ogaaskii baa yidhi haddii anagu xaflad baan u soconnaa, nabadda iyo ammaanka haddii si nabada loo wada socdo nabadda annagaa sugayna oo Ciise meeshuu doono uu joogo ha ka soo galo. Marxaba, waa la isla qaatay. Waa ka ogaaskii waa iska noqday, dhulkiisiibuu ku noqday. Insha Allah meel walba waa laga soo galaya. Intii kale update-ka de gabadhaaba idiin sheegtay, waa run, waa la isla qaatay. Dowladdii de waxay tidhi sidan maanu moodin ba ka dhacday, adigu sidan maanu moodin. Waa idi salaam u jawaabin adeer.
Waad mahadsan tahay naadeer. Horta maxay haydeen dowladda anu Isaaq ma aflagaadeynayo, cidna ma caayo, laakiin Ciro waxaa laga dhaadhiciyey Saylac iyo Salal anakaale anakaa ku badan, Ciise ma jiro. Ciise waa guri uu isagu markastaba waa guuritaan buu ku jira, uu sii socdaa, safarun buu yahay. Meeshan anakaas kale anakaa ku dhalalnay, anakaa ku maxayaynay. De ilaa ministerkii maalintuu yimiday wixii ka dhacay iyo dhulkii la xidhay iyo siduu orod ku maray ka qabtayda ka dhacda ayuu arkay. Waa markaa wuxuu Ciro baraarugo uu yidhi sidii wax la iigu sheegay iyo san ay sheekadu tahay basmale wixaayoo dhan kasoo gudub. Waxaad su-aal waxaad tiri haddii ay maalintaa shanteedina ay noqon weydo, Ciisow maxaad mala haysaa? De mar kastaba A iyo B baa lagu tirsadaa, plan A iyo plan B bayaan. Wayba dhacaysaa baan anaku niri, anaku wayba dhacaysaa. May dhici weydo maalintaa ma la diiday, gacan baa ka dhacaysa meesha, waa lagu kala dhaqaaqayaa.
In adeeray markii ay qodobada soo saareenba Ciisuhu plan A iyo plan B ba waa lagu cadeeyey.
Lix qodob bay soo saareen.
Shirkii Lixdii qodob haa.
Lixdaa qodobna 60 qodob baa hoos wada imanayay.
Ha, waxay waxay idhaahdeen
Lixdaa qodob lix qodob baa hoos imanayay. Sheekana waxay kusoo duubeen meeshaan waan imanaynaa, waan ku dhiganaynaa, anaku dagaal iyo dhib ma rabno mana wadno, nabadgelyaan u soconaa, xaarimahaygaan wadanaa. Ninka iskayo hortaaga gacan kulul baan iskaga qabanayna.
Qodobada Noo dulmar please.
Qodobada waxba inankaabaa kuguyaan kuu daayo BBC yaa kuu guud maray. Waxaan kusoo goynay ninka dhib iyo buuq iyo dagaal iyo maxaa ahaydeen jiirjiir noola yimaada gacan kulul baan iskaga qabanaynaa. Markaa sheekadu xaggii unbay taagan tahay, anaku kamana kaftano.
Okay, arrintan la yidhi waxa Ciise iyo Ugaadeenkan jooga maadaama ciidamo laga qabtay magaalada Hargeysa sida ugu dhaqsiyaha badan leh ha is ilaaliyaan hana iskaga baxaan. Arrintan maxaa wax wara ka jira? Arrintan nimankan oo dagaal baa ka go'an, laba af bay kula hadlayaa, waa ka warhayaa, xogta waa hayaa.
Horta dee Horta dhegeyso.
Mar waxay idin leeyihiin dowladda waa idii ogashaa Gacan Libaax oo waa la soo dhaweynayaa. Dhinac kale Samaroontii bay u tegaysaa qayb ka mid ah oo ay leedahay magaalada annagaa le dhaha oo diida saanu uga dhigno shacabka inuu isdilayo. Arrimaha maxaa wax ka wara ka haysaa walaal?
Waan ogahay jokerka inay kolba dhinac u rogayaan.
Waxa weeye iyarkaadi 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 gabadha.
Jokerka inay kolba dhinac u rogeen waa ognahay. Horta yarsug inaad mid baan u yar jawaan kuwan kuu dayn yarsug. Kow, Ciisaha Soomaali Hargeysa jooga iyo Gabiley degan haddii ay far yar taabsiiyaan, ay maxaad u hanjabaan, u cagajugleeyaan, waxay ogsoonaadaan Intaa in lamida inaan Jabuuti ku hayno. Intaa in kamida inaan Jabuuti ku hayno. Kuwaana waan u gurmanaynaa, waan difaacaynaa. Kuwa hoosteeda joogana cidhibta hoosaan gelinaynaa.
Warku waa cad yahay walla wallandheere.
Sheeka way dhammaatay. Haddii ay iska dhaadhiciyeen Daarood baa shalay ni dilayoo waxba kama haysatiin, laakiin maanta Ciisa ni hoos jooga hadday leeyihiin, Ciise xagga uu ku dhashay ma taaban karaan, umana cagajuglayn karaan. Ciddo uskageed haddii la taabto, kuwana hoos joogan anakuna buurinaynaa. Waan kuu daaya naadir, hay soo baxa BBC o.
BBC o BBC waa dowladdii baan u malaynayaa soconaysay. Sida BBC o may BBC BBC.
Ha.
Sida.
Maxaad?